Farxad bay noo tahay culimada iyada barnaamijyada wadda in xafladahan oo kale loo qabto barnaamijyada diiniga ah, taasoo tilmaamaysa weyneyn iyo sharfid iyo inuu Qur-aanka Kariimka miisaan ku leeyahay dhexdeena. Allah inaga aqbalo. Culimada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin dhammaantood tacdiima kitaab illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa in la weyneeyo. Mar kasta oo ummaddaas kitaabka Ilaahay ay weyneeyaanna, Ilaahay agtiisana way ku weynaanayaan. Cidda kitaabka Qur-aankaa xaqirtana wuu ku gaaloobayaa. Haddii marka halkaa uu ku tuuro qofku ama uu ku joogsado kitaabka Qur-aanka ah, waa ku gaaloobaya. Oo masalooyinka culimadu ay isla waafaqsan yihiin caqiidadu. Sidaa daraaddeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam u diiday Qur-aanka in loola safro dhulka cadowga ama gaalada si aanay u ihaanaysanin. Culimada kale ee goobta fadhida, Sheekh Ciise siduu sheegay, waa jecelnahay inay dhegaystaan aqoon-yahanka diintu barnaamijyadaanu soo gudbinayno, waayo waxay noqonaysaa sixid qofkaa walaalkaa uu ku saxo. Qofka bani aadamkii, wa khuliqa alinsaanu daciifan, Ilaahay wuxuu yihi qofka bani aadamku waa daciif isagoo abaa la abuuray. Marar badan baa laga yaabaa xaaladiisu inay si tahay, diyaarintu kasii noqon karto, uu xanuunsanayo. Marka hadday tahay af Soomaaliga iyo tafsiirka waxbaa kasii noqon karaa. Marka in dad aqoon leh ay kula dhegaystaan waxay keenaysaa in lagu saxo, jawaab lagu soo celiyo, lagu baraarujiyo Qur-aanka iyo fadliga uu leeyahay. Waxaase in yar baraarujin lahaa taariikhdii barnaamijkan uu soo bilaabmay, oo laga yaabo dadka qaarkoodna inaanay joogin, dadka qaarkoodna yaryaraayeen, si aynu u dareenno horumarka Ilaahay uuna siiyey iyo nicmada aynu helay. Taariikhdu markay ahayd 1991-ka bartamahoodii ayaa waxaa nala soo xidhiidhay guddi culimaudiin aanu lahayn oo waddanka ka jiray oo u taagnaa musaalaxada iyo heshiisiinta beerihii waddanka, iyo inaan mar labaad dagaal soo noqonine dadweynaha musaalaxa iyo heshiisiin loo sameeyo. Waxaa la odhan jiray Ururka Badbaadinta Ummadda. 150 culimaa bay ahaayeen. Waxaa madax noo ahaa Sheekh Maxamuud Suufi waktigaa isaga ah. Waxaa markaa qoraal loo soo gudbiyey waaxdii cadaaladda, macnaha wasaaradda aan idhaahdo berigaa waxaa la odhan jiray waaxaa la odhan jiray qaybtii cadaaladda, qaybtii sii diinta ee diinta qaabilsanayd iyo markaa warfaafinta. Laba qoraal bay noo soo gudbiyeen oo ay ka codsanayaan in barnaamij tafsiira la bilaabo, sidii kii Xamar ka socon jiray Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi wadi jiray oo kale, iyadoo markaa aanu berigii hore ka socon jirin Radio Hargeysa tafsiir idaacadda ka baxaa berigii hore. Culimadu markaa way ka wada hadleen, weliba waxay raaciyeen markaa ururkii SNM baana dee kolkaasu jiray oo waxaa dee markaasubaa jumhuuriyaddana la magacaabay ama lagu dhawaaqay, waa la iska cusbaa. Waxay raaciyeen weliba qofka barnaamijkaa sii daynayana wax kharasha uma hayno, waa inuu keensadaa rikoorkiisa, cajaladihiisa, wixiisa oo dhammaystiran, annagu waa sii dayn karaynaa. Lifaaqaana way raaciyeen, wadaadka sii daynayana wax mushaahara ma laha. Culimadu markay isu tegeen waxay go-aansadeen, bal adigaa u yar ragga oo maaragtay fudfududay, hawshaas inaga buuxi. Saasaan horta ku bilaabay muddo iminka laga joogo 25 sannadood iyo 4 bilood ama 25 sano iyo 3 bilood. Waxaa xusid mudan, waktigii hore waxaan kusoo duubay masaajid, anigaa farsamo yaqaan iyo gudbiye labadaba isu ahaa. Waxaan haysan jiray radio uga yaraa, rikoorkii keecasa ahaa, National Panasonic la odhan jiray. Masjidka salaada subax kadib marka laga dareeraan la dhex fadhiistaa. Waxaan duubaa afar barnaamij oo rubuc rubuc u xidhan. Howlaha igu badnaa waxaa ka mid ah arrintii gaabkii farsamo oo dhibiga haystay. Masaajidku waa hool echo buu bixinayaa, dabadda waxaa jooga riyo iyo dameero iyo ciyaal qaylinaya. Waxay dhacdaa mararka qaarkood inaan soo xidho albaabka oo intoo joojista aan kuwa iska fogeeyo. Mar qolo yaryar baan qaabiliya, waxaan idhaa bahalaha iga ilaaliya. Qoladii raadiyoguna way ka cawdeen oo waxay idhahaan mar haddii idaacad dee dad loo sii dayna ay taho inaan wax ka dhex qaylinin. Sidaasaan ku duubay 360 cajaladood. Maalmihii ugu dambeynaya dhamaynaya waxay ahayd maalmihii Maxamed Ibraahim Cigaal lagu doortay Boorame. Markaan dhameeyey dariskii ayaan dhegaystay iyadoo isbeddelkaas yimi. Waxay noqotay barnaamijkii inuu tashuushna yeesho, Idaacaddiina munaasib ku noqon waayo. Mar labaad baanay ku celi, mar labaad baan ku celiyo, 300 ka dhigay. Khibraddii waxay keentay inaan 60kii ka saaro. Almuhim, waxaan uga jeedaa taariikhdaasi way dheeray. Isbeddelka yimi maanta iyo qalabka lagu duubayo iyo mimariyada iyo CD-yada iyo hard diskiga, isma lahayn waxaasiba iman doonaa. Waktigaa maynaan ka fikiraynin. Tafsiirka runtii TV-ga isagana waxaa u horreeyay kii privateka ahaa Hargeysa. Waxaan dareemay kolleyba inuu jiri doono dee mar haddii muuqaal soo kordhay oo uu waddanka ugu horeeyo, gaabkan isagana in loo baahan doono. Isagana 30-ka qur-aankaan duubay, hawl badan baa naga gaadhay. Almuhim, kaydkaasi waa kayd inoo dhigmay idaacadda iyo TV-gaba. Kolba wixii xumaadana waa la ii yeedhaa, waan bedelaa, laakiin waa inoo yaallaa, waa duban yahay. Waxaa markaa Ilaahay ka rajaynaynaa wixii qaladana inuu naga cafiyo, wixii sawaabana inuu ajrigiisa ina siiyo. Waxaa aada iyo aada ugu mahadsan, ajri weynna ka heli doona madaxda iyo shaqaalaha iyo cidda baahinaysa oo dhan, waayo qofka soo diyaariyey iyo ka gudbinaya mid walba ajrigiisii buu yeelanaya. Intaynu u khidmaynayna kalaamka Ilaahayna, Ilaahay naxariis baynu ka helay.